Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta kormeer ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta degmada Boorama ayaa waxay saaka kormeer kusoo mareen dhakhtarka Alxayaad ee Boorama, halkaasi oo loogu talagalay haddii wax kiis ah oo ku saabsan caabuqa coronavirus lagu arko halkaasi lagu karantiili doono islamarkaana la dhigi doono. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Alxayaad, sidoo kale isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxay tilmaameen.
Cusbitaalka ilaa 80 sariirood baa yaalla. Halkan aan taagannahay hadday noqoto iyo qayb kaloo xaggaasoo inoo bannaan, hadday wax dhacaan waanu diyaargaloobaynaa intii tamartayada ah. Ilaahay se inooma keeno marka hore. Taana weliba anoo ku darsanaya, waxaan xoog saaraya wasaaradda caafimaadka iyo dowladdaba guud ahaan dadkeenna inaan ku waanino meel kastoy joogaan inaanu qofku hadyadii nooga soo dhigin hadduu meelaha maanta xanuunka lagu arkay uu joogo.
Maanta cusbitaalka Alxayaad, gaar ahaan qeybtii aan u astaynay coronaviruska, haddiiba loo baahdo, ilaa inooma baahiye.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu yidhi.
Cusbitaalkani waa mid ka mid ah meelaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u garatay inuu noqdo treatment center haddiiba ay wax yimaadaan. Haddii weli waxba ma hayno, weli wax kaysi noomu iman, laakiin diyaargarowgeena ama diyaargarowga iyo kahortagga ay wasaaradda horumarinta caafimaadku wado waxaa ka mid ah in lasii la habeeyo oo laga sii howlgalo meelo la geyn karo qofka haddii xanuun lagu arko. Marka halkan iyo meelo kaleo Hargeysiba waa meelaha aynu u garanay inay noqdaan treatment centers. Marka waxaanu eegeynay bal qeybta Xayaad ka tirsan ee loogu talagalay inay noqoto treatment center sida ay u shaqeynayso, dhakhaatiirta joogta, wixii qalab yaalla, siday meesha u diyaarsan tahay ayaanu maanta eegaynay. Markaanu maamulkii cusbitaalka iswareysanayna, waxaa noo muuqatay inay diyaarsan tahay oo ay maanta laga bilaabo ay diyaar u tahay haddii ay yimaadaan wax kaysasihi in la dhigi karo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaanay waxba inoo iman.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.